Magarasa Qatar Airways baa iyaduna flight-kii joojisay. Way waxaan rabaa horta inaan ka hadlano, Amirow, qodobka ah hay-adda ICAO. Anu markaan aan hadlayo waxaan niyo jecelahay inaan da waxa saxdaa ummadda u sheego. War niyo, waxa weeye arrimaha hawadu Soomaali hadday nahay si wanaagsan in loo maamulo oo bilaa siyaasada ayaa horta anigu aan aaminsanahay. Maanta hawo niyo laysku haysto iyo haddii laysu awood sheegto iyo haddii magaranaysaa ee hawada laysku muquuniyo, dhibaatooyin waaweyn baa imanaya. Wadamo kale oo Etoobiya iyo wadamo kale oo runtii Soomaalida neceb, Imaaraadka laftiisu mushkilad buu ku yahay arrimaha hawada. Waxa weeye waxay rabaan hawada horta way kiraysantahay, saa markii horeba sheegayey, hawadu way kiraysantahay, cashuur baa laga qaadaa. Diyaarad wal oo flight samaysaba, dadka aqoonta le kale way daawanayaan barnaamijka, way daawan doonaan, waa la duubi doonaa. Diyaarad wal oo soo marta hawada Soomaaliya cashuur bay ku kiraysan tahay. Weliba lacagtay ku kiraysan tahay waa 130 milyan wey hawadu sanadkii. Diyaaradahaas oo dhan dhaqaalahaas waxa weeye Soomaaliya ayaa la siiyaa. 30%-na waxaa qaadata hay-adda guud ee magaranaysaayey flight-ada caalamka oo 30% bay ku leeyihiin. 70%-igaas wuxuu si toosa ugu dhacaa Central Banka Soomaaliya. Diyaaradda aan cashuurtaa bixinna waxa weeye garoomada kama soo degto. Marka ugu horeysa waa in cashuurta bixisaa. Iminka diyaaraddan Ethiopian Airways waxay ka faa'iidaysan doontaa jaaniskan, lacagtii cashuurtee laga qaadi jiray. Marka halkaa Hargeysa la yidhaahdo ka soo deg, dee waxa weeye account number looma samayn iminka diyaaradaha, waayo diyaaradaha waxaa si toosa loogu maamulaa Muqdishoa looga maamulayey cashuuraha qaabka loo bixiyo iyo nidaamka loo bixiyo. Maanta caawa Ethiopian Airways hawada mar haddii ay sidaas lagu ciyaarayo, hawadii kolba qola ay haysato siday doontay ka yeeli karaysaa. Waxa weye waa badda kalluunka lagala baxay oo kale. Macnaha meesha waxaa la leeyahay airspacekiiba uu khalkhalsan yahay oo diyaarado dagaal baa la soo gelin karaa.
Ma maqle.
Ethiopia soo geli karta. Marka waxaan ku weydiinaya adiga nin Soomaaliya tahay oo magaranaysaa reer Somaliland, maanta haddii Ethiopia ay intay diyaaradaha dagaalka ay keensato ay Burco ka soo degaan, dan ma kuu tahay? Su-aasha iga jawaab, runtana ka hadal.
Niyo inaadeer, weli Soomaali, Soomaali, Soomaali baad ila daba joogtaa. Anu Soomaali ma ihi, nin Somalilander baan ahay.
Somaliland kuma diidani haddii Burco
Hadalkaysii.
Su-aasha caadi iga jawaab. Ethiopian Burco ka soo degaa dan ma
Su-aashaada siday tahay baan kaaga jawaabaya. Etoobiya ha ku cararay, su-aal baa ka horreysay moogtay. Anigu diyaaradaha la cashuurayo iyo hawadan la cashuurayo horta anigaa iskale, ciddale lama jirto. Horta ogow taa hawaa layska soo gelayaa oo waxa weeyaan diyaarada Itoobiyana baa imanaya iyo diyaarada kale soo gelaya, wax imanaya ma jiraan. Annagaa maamula, annagaana hawadayada gacanta ku hayno. Taana abshir. Hawo khalkhalshan iyo hawo waxa weeyaan dhibaata ay ka jirtaa ma jirtee. Annaga iyo Soomaaliya challenge ku wada jirna. Soomaaliyana waanu ka adkaanay, waanu kaga adkaanay dowladdii weyneyd ee Soomaaliyeed, waanu ka adkaanay annagoon nala ictiraafin baanu ka adkaanay, hawadii kaga adkaanay, dhulkii baanu kaga adkaanay oo dhulkayagii baanu kaga adkaanay, soo geli waayeen. Waxaanu kaga adkaanay hawadii baanu kaga adkaanay. Waa sidaasoo abadaa baanu uga adkaanayna. Etoobiyaa timi, hawada gebigeedaba Etoobiya free baanu uga dhigana. Sababta Etoobiya waa dad walaaladaya ah, waa dadkii shalayta markii nala dilaya garabkana siiyey, waa dadkii dadka iyaga waxa weeye oo qaxoontiya walaalnimada garabka gacanta nagu qabtay, waa dadkii aanu dhulkooda ku badbaadnay iyadoo Soomaali madaafiic nala dhacayso, diyaarada nala dhacayso. Waa tii waxa weeye dhaawaca iyaga iyo waxa weeye carruurteeda iyo madaxasteeda marka diyaaradaha ay duqaynayaan, waa tii naga badbaadinaysa, diyaaradaha kusoo kicinaysa si ay nooga istaagaan. Marka Etoobiya hawadayada waa u bilaash, waxa weeye dhulkayagu waa u bilaash, dekadahayagu waa u bilaash, wax kastoo ay dhulkayaga ka doonayaan waa u bilaash. Laakiin Soomaali waxa la yidhahdo waa mamnuuc. Dhulkayagana ma mari karaan, cirkayagana ma mari karaan. Xitaa hawo kale aanu raadinaynaa iyo Soomaalida meelo kale aanu raadinaynaa oo aanu madaxa kaga goyno. Laakiin Soomaali wax la yidhaahdo oo wax naga dhexeeyaan ama aanu is arki karno, ninka Yuhuudiga Israa'iil jooga iiga dhow ninka Muqdisho jooga ee Soomaaliga ah. Ninka magaca Soomaaliyeed sheegtay igula aniga Soomaali baan ahay ee noloshayda diiday ee naftayda diiday ee shalay dekedeeda DP World markaan samaysanayay sidaan ogaa wax u samaynayey, oo maanta markaan ma garanaysaa heshiis is-afgarada aan soo qaaday, i dhegayso, waxa weeye aan soo qaaday waxa uu samaynaya ilaa hawadii ay marayso, waxa ii dhaama ninka Yuhuudiyaanka abaa iiga qiimo badan qofka Soomaaliga. Markaa macnaa aniga ima samaynayso. Soomaaliyana inta aan nool lahay ee nin naga nooliyey, haddaanu nahay shacabka reer Somaliland, awood kasta Iyo dal kasta, war xitaa hadday dhulkayaga qayb inaanu iibino ay noqotaanu Ruush siino oo Etoobiya siino oonu Maraykan siino, waanu samaynaynaa. Nacay baanu Soomaali u qabno, marnaba Soomaali ma maqli karno. Weliba iminkana waxaanu samaynaynaa caawa iyo berri, hadday ay shahaadan waayaan, hawadana ay lacagteedii soo celin waayaan, ay ogolaan waayaan Hargeysa in laga maamulo oo ay isdhiibi waayaan, waxaanu ballan qaadaynaa diyaarad kasta oo hawada Soomaaliya gasha inaanu diyaarad ku dhufanno oo aanu diyaaradaha isku qarxinno. Taasaa noo ballana annaga.
Waay, horta arrimo badan baad ka hadashay oo runtii dee diinta Islaamka maxaa kasoo horjeeda oo liddi ku ah. Waa dhifiqoo soo dhow.
Diinta Islaamku mata annaga na goodoominaysaa markaa diinta la qaataa miya? Waa dhifiqo soo dhow.
Waxaan kula yaabay, Amiiro, inaad iska tiraahdo dhifiq waa dhifiq. Dhifiq waan kusoo celinaya, wow, kusoo celinaya. Okay. Horta niyow, inaad tiraahdo yuhuud baa ma garanaysaa ayaan anugu u gelaynaa arrintaa yuhuudda.
Ma qodhan, waan u galaya kumana wuu iiga fiican yahay Soomaaliga. Ninkan Soomaaliga ee shahaada beentaa sitaa ee caruurtiisii waxa weeye macallimiintiisii dilaya, ee hablihiisii gubaya, ee caruurtii laynaya, ee hooyadii dilaya, ee masaakiintii wax taraysay qarxinaya, kaa yuhuudiga ee anigaan waxba ii geysan baa iga qiimo badan.
Horta niyow, innagu Islaam bay nahay. Marka caadifada qabiilkii waxaa laga yimaado, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahy: "Walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum." Yahuud iyo nasaara raalli kaa noqon
Laakiin Soomaalina waa lagu daray. Eg, yuhuud iyo nasaarada Soomaaliyana waa lagu daray oo Qur-aanka halkaas Soomaaliyana way ku jirtaa.
Amiir, horta midaan ku sheegay, anugu markaan ka hadlayo arrintaa.
Dee maya, inaan eeg diinta aa ku soo galgalanaya, diinta lafteeda Soomaaliya iyo nasaare iyo yuhuuddu saddexduba way ku jiraan. Ilaa anagu ma nihin Soomaaliya.
Soomaali kuma jiraan. Ilaahay wuxuu leeyahay yuhuud iyo nasaara.
Ilaahay annaga wuu Ilaahay waa sheegay Soomaalida ku jirta oo Soomaalida koonfur degan iyo yuhuudda iyo nasaaradu saddexduba way ku jiraan, waa isku mid.
War horta aayadda Qur-aanka tafsiirkeeda ma garanaysaa? Tafsiir ma dhigatay, niyo?
Waan garanayaa tafsiirkeedu sidaasoo saxa weeyaan.
Waay, micnee "walan tarda canka alyahuudu wala nasaara", ma Soomaali baa ku sii xigta?
Dee waxa weeye ma aha dee nasaarada miyaana nasaara ahayn? Soomaalida koonfur degan waa nasaara weeyaan. Yuhuudda iyo nasaarada lagu sheegaya kuwa Soomaaliya koonfur degan waa nasaara weeyaan, inaadan.